Horta Xasan Sheikh wuxuu ku talagalay inuu meeshan boqortooyo ka dhigto, xaqiiqada haddii laga hadlo. Laakiin waxaa la yidhi hadda kahor baa waxa dhacday ninka libaax la dhihi jiraa wuxuu yidhi, bal dameer baan waxaan ka dhigayaa buu yidhi boqortooyada keynto dacawo ii keensaa. Dhagii baa intii la jaray, maxaa dhagaa lay jaray saalisa see taaj kuu gelaya? Horta ninkan in ilaa dhagaha la jaro horta taaj xiran maayo, taas waa xaqiiqo. Tan kale waxay tahay, horta waxaanba lagu murminba waxa weeye, anugu hadda nin Ciise Maxamuud aan ahay, halkan Garwa dusheeda faloogya isaga duubtaa, wasaaraddii wasaaradda ugu muhiimsan ee federaalka jooga. Nimankan Dhulbahantana waxaan loo qabsanba, iyaguna waxaaba la hubaaba inay kuwoodan xataa falooga iska duubanaya haddii maanta Puntland lagu soo duulo inaysan dee ninkaa Deniyas wax walba ha laysku haya lagala hoos baxayn. Taas waa xaqiiqo jirta, wax lagu murmaana meesha maba yaallaba, ila meeshan dhalasho iyo dhiig baa yaalla. Marka dadkan lacagtooda iska qaataan, waxooda faloogyada iska duubtaan, raggu ninkaas ay ishayaan se isaga dhicin karaan bay iyagu ku jiraan maahane. Meeshaan markay xaqiiqada tagto nin walba ninkiisu tegayaa. Taas horta dadku inay ogaadaan weeye. Tan kale waxay tahay de meeshaan Xasan Sheikh wuxuu ka rabaa in la dhaho In la dhaho haddii maanta Deni aan si walba isugu dhacsannahay oo na lagala hoos baxo ama Axmed Madoobe, dee wixii Koonfur Galbeed ku dhacay baa nagu dhicin lahaa in intii dhalinyarteeni ama wiilasheennii.
Kugu maanay, kugu maanay, wallaahi kugu maanay. Bari baa ka sheekeynaysaa Axmed Madoobe haddii la qaato miyaa miidiyaha ka kaftami karnaa? Kama kaftami karna walaale.
Maya, maya, kaftanka waxaaba ka sokeeya.
Reerkan way waalan yihiin, reerkan 200 ay qiimeynayaan walaale, laakiin miidiya ma ka kaftami karnaa?
Walaal, wax yar midiga.
Beri qof 200 soo qaatay walaal, labada boqol ay kaa tambadin.
Walaal, sugada walaal, sug walaal.
Maya, horta
Soo dhamay walaal, soo koob.
maya, horta Waxaa jira dee lagama kaftamaye in Xasan Sheekh wixii ay dhahayeen waa arkayseen. Ibnu dalxore, ibnu dalxore, horta waxaasaa la isla rabaa. Laakiin anu waxaan hubaa, xaqiiqada aan hubo waxay tahay, ama Dhulbaanta ha ahaado ama Ciise Maxamuudkan kale ha ahaado oo wareegaya meelahan faloogyada ku duubanaya ama odayaashan meesha tegaya nabadoonnada ha ahaadaan, xaqiiqada markay tagto dadkan ha iska soo shaqaystaan, Deni xifaaltan bay ha isaga jiraan, laakiin xaqiiqada markay tagto dadkani meel ma jiraan. Intaasaana muhiima, waa idin salaamayaa.
Anaga ku dhawaaqana ku xignahay.
Inaadan waa dhameeyey inaan hawd sarow in yar haliga adaa le hadalka waa runtaa hawd saraale. Dabeedna waxaa ku xiga Maxamed Axmed. Horta ilmaha rayaalow gacaliyow in yaroo 2 daqiiqa baan wax in yar idiin sheeg. Ilmaha rayaalow, horta haddeer laba inan baa iska daba hadlay, labadoo waxay sheeganayaan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari annagaa joogna haddeer, caasimadeedii annagaa joogna. Ninka Marqaan bay wuxuu yidhi anigu subaxdii 7dii baa nimi February. Anigu walaal 6dii February baan joogay markay nagu bilaabatay. Haddaan reer Waqooyi baranahay, subaxdaa waxaanu ku dagaalgalnay magac iyo calan aanu leenahay oo la yidhahdo SSC Khaatumo. Ciddii noogu horreysay ee na taageertay ee noo timaada waxay ahayd dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Markii dagaalku raagayna ciddii labaad ee iskaga garab taagta ama hadal isle kaga garab taagto ama hooha isle kaga garab taagta waxay ahaayeen guud ahaan beesha Daarood. Dagaalka Laascanood ka dhacay dagaal caadiya ma uu ahayn, wuxuu ahaa dagaal Afrika iyo adduunkaba saamayn weyn ku reebay. Hadday inimadu wax hadeer wax caadiya ka dhigayeen ma uu ahayn. Wuxuu ahaa dagaalkaasi intii aan bishii afraad la gaadhin arrimo waaweyn oo Midowga Yurub iyo adduunka iyo Maraykan ay riixayeen inta laga guuro in loo guuray arrintii Laascaanood oo lix jeer Qaramada Midoobay si degdeg ah ay ugu fadhiisteen. Dagaal heerkaa la isla gaadhay buu ahaa. Runtiina waxaa arrintaa aad u karkarinayo international communityka aad u gelinayay wuxuu ahaa aqoon-yahamo isu tegey oo aad wada garanaysaanoo raggii laga qeyliyay ahaa G21. Laascanoodna waxaa joogay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ninkii ugu magacownaa Cabdirasaaq Khaliif oo dagaalka subaxdii ugu horreysay wax ka bilaabay, oo runtii haddaanu subaxdaa joogin wax badni aanay aad aan isleeyahay sidii loogu talagalay uma ay dhaceen, oo labada jilib aastay oo waxaanu wuxuu qabtay aanan haddeer halkan ku soo koobi karayn, oo inta la yidhi iscasil habeenkii saddexaad yidhi haddaan iscasilo waxay noqonaysaa jamhad la dagaalamaysa maamul dhisan, maamulka laftiisaynu ku dhex dagaalamaynaa. Anigoo ah guddoomiyaha baarlamanka, wax kastoo Muuse iyo ay xukuumaddiisu sheegaan anigoo ah guddoomiyihiisa baan sheegaya.
Wuxuu noqday dagaalkii dagaal aad u xiiso badan, dagaal adduunka indhaha caalamka oo dhan Soomaaliya ku soo jeediyey, dagaal madaqadii SSC baray adduunka oo dhan. Yaa dagaalka A iyo B iyo C iyo D u ahaa? Waxaan xasuustaa dadka reer Puntland, rag oo dumar, ilaa Gaalkacyo ilaa meesha la yidhahdaa Boosaaso. Anigu wixii dibad ka yimi iyo siyaasiyiintii dibad ka dagaalamaysay kuma darin. Hal maray guntiga dhiisha iskaga dhigay. Xasan Sheikh meel kale ma jirin inaadan Maxamuud oo yar muudhgal wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya baad isku meeldhigaysaa iyo
War bal horta na dhegaysanayo dowlad leyne, horta bal yar dhegeyso. Wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu soo diray odayaal, aakhirkiina waxay ka degeen Hargeysa. Waxaa la sameeyey wax la yidhahaa Irir Samaale. Wuxuu ka degay Jabuuti, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi.
Dhawaaqa SSC, laakiin naadeer
Aan dhammaysta inaad Warsamo muudhgal, muudhgal.
Wixii dhacay oo dhan walaale cidi way og tahay iyo siday wax soo
War bal horta inaad dhegaysata haddii loo yahay maaha inaynu noqono
Maxaa nooga Haye, maxaa nooga sheekayn?
Waa soo Waa soo gabagabaynaya.
Fikirkaaga bax. Lama
War waa soo gabagaba, war waanu baxaynaa, inaan dhegeyso.
Warniyow, Puntlandtaada xoqo, Puntlandtaada.
War Puntland xoqaha noora dhegeyso. Puntland waa maamulka iyagana dhegeyso. Annaga kule haddana kule annaga sababta kule waa maamulkayga dhegeyso.
Dhowr aadan maxaa ku dhex dhigay?
War in adeer joog, in adeer waxa adigu taanu garanba maaye. Qofku reer waqooyi bariyo dambiir lisaad u hadlay sooma hadle.
War bal ninka oo markaa ku dhawaaq, ninka sheeg horta Maxamuud farabaxsanaya.
Maba aha dee, maba aha reer waqooyi bari. Ma wuxuu oran lahaa caawa inala soo hor istaagi lahaa Garowe iyo waxaa noo siman iyo meesha la yidhahdo Baashi iyo Hargeysa.
Ninkaan ku dhawaaqow.
Ma aha reer waqooyi bari, anaa huba.
Maya, anaa ka qaad.
Ninkaa isugu teganine waqooyi bari waa yahay.
War ma aha inaan dhegeyso ama Hargeysa joogo ama ma aha inaan hadalka muudka gala.
Inaadeer in yar u kaadiba haba dhamaystir.
War muudka gal dee, inaan markaad hadlayseen waanu idin dhegeysanayna, magacaaga ku hadlayseen, muudka gala.
Maya, annaga haddii jacayl kugu dhaca wax ilaaweysa.
War jacayl naguma dhicina, muudka gal, waa qaxaanu sheegaynaa.
Kii hadloo tuurnaa.
Inaad ahaa de warkii waa batay soo
Ma aha batay, ma aha, runtu dadka waa dhibtaa iyo xaqiiqada.
Maya, ha nooga sheekayn.
Maya, adna jacaylkaaga ka sheekeynaysaa.
Waxaa soo martay haddaan garan maxaad nagula hadlaysaa? Aamus niyo muudgal.
Adigu maamul baata, maamul baata ilowsho dhowda. Wixii shalay dhacay
Noga sheekeen annakaan oran ninkaaga caawa Hargeysa iyo simay iyo meesha la Garowe.
Maxaa Hargeysa simay
Annakaan oran ha nooga sheekeyna, dhegeyso.
Ninka
Ninkan waa ninkii lahaa gabadha baashisha Qandala joogta iyo gabadha baashi joogta.
War ma uu orana War wuxuu war ma war waxaasi war waa runtiise, taasina waa dhegeysta, aamusa.
Maxaa iska galay?
Alla liiteeniyo. Hadda Buurmadow muxuu ka qabanay? Buurmadow hadda Hargeysa muxuu ka qabanay? Muxuu ka shaqaynayay? Sheegitaan noo Muxuu saxiixay?
Annaga kuu sheeg, aamus inaade. Anaa kuu soo wadaya, dhegeyso.
Nairobi maxaa lagu soo saxiixay?
Ama saxiixina dhegeyso. War dhegeyso, anaa kuu sheegaya, ha qayline, in yar dhegeyso.
Muudgal, muudgal.
Niyow.
Muudgal.
Muudgal inaad muudka xejista.
Dee noo sheeg, waxba muurgal
De annakaa sheegayna muudka xejiso. Waxbaad sugi kartaan qaylo qarjacad haysaane.
Haye, noo sheeg. Maya, aniga waxay sheegtaa wixii Nairobi lagu soo saxiixay waxa ka saxiixay intaa qura ii sheeg.
War dhegeysana, dhegeysta. Maxaa ka qaldan? Annagaa kuu sheegayna dhegeyso. Annagaa idinkuu sheegayna dhegeyso.
Bal dhegeysta, hadalka soo koob.
Anaa kuu sheegaya dhegeyso. War inaad muudgal.
Ii sheeg.
Maxamuud oo yar dhegeysto inaadeer, adna dhawaaqa SSC oo inaadeer de soo gaabi ile hadalka.
Waa soo gaabinayaa in mareele dhegeysta.
Maya, intaasaan weydiinaa, naga qanciyo labada.
Maya, waa intaa anaa kaa jahil saaraya, haddeer dhegeyso. Sida weliba kiniinka ku laqsiinayaa.
Deena laqsii noogu dhaqso.
Ay dhegeyso. Maarayaal ugu caliye. Calaa kulli xaal maamulkeennii SSC Khaatumo wuu guulaystay. Puntland inama nicin, waxna inama oran, inama qabsan, ina kuma soo duulin, dhulina kuma haysan. Madaxweynaheennu Xamar buu tegey. Xasan Sheekh albaabadu ka soo xidhay, salintaanu joognay, dib buu uga soo noqday, doorasha Puntland gashay. Doorashadaas Xasan Sheekh wuxuu ku talagalay inay isku laayaan. Ciddii ugu badnayd ee kala badbaadisay reer Puntland ee runta u sheegtay ee wax kala tiri waxay ahaayeen dadkii reer SSC Khaatumo oo rag iyo dumarba leh baa isugu tegay oo yidhi Garowe dagaal ka dhici maayo. Waa wax rikoodhina oo wada duuban. Puntland baa la doortay, madaxweynaheedaa la doortay, xafladdii caleemasaarka la isugu yimi. Xasankii diiday inuu Villa Soomaaliya iskula sawiro Firdhiye baa isagiyo madaxweyne Soomaaliyeeda iyo isagiyo madaxweyne maamul goboleeda Puntland oo calankeenna ku jiro calamada isteedyada Soomaaliya baa laysdhinac dhiga oo laysdhinac fadhiisiiyey oo uu xafladdii furay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye isagoo ah hoggaanka SSC Khaatumo. Halkaa markay maraysay Xasan Sheikh waabaa ku bariyey. Wuxuu ogaaday, dhegayso inaan muudh gal gal muudh gal, wuxuu ogaaday In Daarood ka midaysan yahay in dowladda war muurgal.
Tuuraya ikaadi ikaadi. Maxamuud, haddaad muudgal weydo waa ku tuuraya, muudgal.
Markaagaan ku dhegaysanaa, waxaad doontid akhri balortay dhegaysatee.
Muudgal, Maxamuud, Maxamuud.
Inaad jawaabtii aniga Garowe Nairobi.
Waa ku Haddaa jawaabta ku siinaya, ay dhegayso.
War muudgal, Maxamuud, horta bal horta marka horeysa muudgal bal.
Muudgal ha inamaarayaal. Waxaa dhacday saasi markay dhacday, ninkii la oran jiray Xasan Sheekh go'aan buu gaadhay. Rag Xamar jooga oo isugu jira, yaan oran Dhulbahante qura, isugu jira Daarood oo u badan Harti oo Aaranjan la oran jiray, oo raggii berigii hore Deni la shaqaysan jiray ee islaayeena intuu xukunka joogay, yaa ninkii la oran jiray Cabdulqaadir Axmed oo Cali hoos ula hadlay. Calaa kulli xaal, Cabdulqaadirna wuxuu is yidhi waxbaa kaaga xidhan, wayna ahayd siyaasaddu meesha wax kaaga xidhan yihiin inuu qofku galo. Waxa la yidhi dantaada maqaar ayna waa loogu sexdaa. Balada kow dhaha. Calaa kulli xaal, waynu wada arkaynay, iyagaa oday gacanta ku dhigay, yidhi wax waliba halkan ay kuu yaallaan. Okay, ma xuma, aqoonsigiisa iyo danihiisa iyo de qofku markuu xilayo wax badan buu eegtaa. Waxaa dhacday shirarkii Xamar. Anigu waxaan joogay Xamar, waxaa yimi Firdhiye, waxaa ka socday shirkii Madasha Qaranka. Axmed Madoobe ku jiray markaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, waa maalintuu Talyaaniga u socday Firdhiye. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, nimayo madaxweynaha hoggaankii SSC Khaatumo oo shalay inala joogay xafladdii Garowe oo ahaa madaxweynaha SSC Khaatumo baa jooga, isagoo jooga shiridii la fadhiisan maayo. Si adag baa loogu wada hadlay. Cid allaale ciddii Xamar joogtaad weydiin kartaa. Waa loo yeedhay Firdhiye, one day baa loo yeedhay. Cidda diiday waxay ahayd, waynu wada garaana, Xasan Sheikh iyo nimankii Hawiye iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo matalayay mar walba Somaliland, isagu maamulkaas jabadda SNM argagixisada. Waa loo yeedhay Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, warbixin baa laga dhegaystay. Cabdulqaadir waxaa la yidhi, okay, Axmed oo kuu yeelnay fiiladii soo gal, isla sawirnay, warbixin ka dhegaysanay, hayna dhaaf. Cabdulqaadir wuxuu aaday oo rag madaxa oo dalada ka shaqeeyeen hawlihii maxkamadaha iyo hawlihii Talyaaniga iyo Yurub. Wuu tegey, wuu soo noqday, Laascaanood buu soo aaday. Hadduu intaas ay dhacday, shirkii waa dhammaaday. Axmed Cabdulqaadir waa loo yeedhay, Jabuuti baa looga yeedhay. Laba invitation in yaraan idinka dabageeye, saddex invitation baa loo soo diray Cabdulqaadir. Laba waxaa u soo diray Etoobiya, midna waxaa u soo dirtay Jabuuti. Xasan Sheikh baa yidhi, ka Jabuuti qaado, Etoobiya haddeer waynu ishaynaa. Etoobiya hal arrinay lahayd: ciidanka awooddaa leh iyo xuduudda dheer aynu wadaagno, waa dal ilaashanaya danihiisa, in aynu ka wada hadalno sida ay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland ula macaamilayeen iyo nimankaas SNM, inaynu ula macaamilno xadka oo xitaa hubka ka soo iibsadaan. Aynu inaku haddaynu doono, haddaynu lacag haysanno, aynu uga soo iibsan lahayn. Borogaraam noocaasa bay lahayd oo maamul goboleedyada Soomaaliyeed aynu kula dhaqmaan, oo Xasan Sheikh hadeer kula dhaqmaa, oo uu maantadaa u mahad celinayay. Aad wada ogtihiin. Innakii odagii Cabdulqaadir ahaa Etoobiya noo buu yidhi, iska daaya, dhulku aakhiru ka soo xidhay iyaga iyo Ingiriiskaba. Oo bikulli ixtiraam, shirkii labaad ee Madasha Qarankaa yimi Cabdulqaadir Axmed oo Cali. Markii shirkii labaad yimi, shirkii oo socdaa misne Axmed Madoobe ka baxa, wuxuu ka degay Kismaayo. Khudbadiisii waa recording oo way taallaa. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh, muddo badan baan kor iyo hoos ula hadla, wax badan baan u sheegay. Waxaan ku yidhi, haddaad Deni isdiidan tihiin, Deni in adeerkiisa madaxweynaha oo maamul goboleed haysta u yeedh Firdhiye iyo maamulka SSC. Wuu iga diiday. Nag shirkii waan kuwii dhammaystay. Daqiiqadii waxa World Bank ku xidhay. Ninkii moodaya in meesha dowladda ka jirto wax qaban karta, wax waxayn karta, waa dowlad ilaa askarigeeda mushaharku World Bank bixiyo ama adduunku bixiyo. Daqiiqadii waxaa la xidhay wax allaale wixii mashaariic ahaa iyo wixii lacag ahaa iyo wixii mushaar ahaa iyo wixii dakhli ahaa dowladdu lahayd. Waxaa la yidhi, annaku qabiil waxba siin mayno, qabiil baa tihiin, Irir Samaalaa laydin yidhaahdaa, wax allaale waxaanu idinku taageerayno iyo waxaanu idin siinaynaa ma jirto. Dhag xafaayaday dhexdaa mare lagu wada xidhay. Xasan wuxuu ku khasbanaaday in tiimkiisii Firdhiye wax la waday uu la hadlo, in Firdhiye Xamar loo kaxeeyo. Firdhiye waa lala taliyey, aniga waa in adeerkay dhegaysana argacliye, haddaan kuu sheegayaa meesha hawsha ay ka timiye.
Xamar baa intaan la geyn waxaa la yidhi marka ugu horreysa aad miiska fadhiisataan waa in maamul goboleedka SSC saxiixiisa aad heshaa. Firdhiye Xamar buu tegey. Dadka oo dhammi durbaan baa la garaacayay. Waxaa la eegayaa aqoonsigii buuxay ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Warqaddii soo baxday hal nuqulaynu ku lahayn, waa wax qoran iyo warmujeed ka soo baxay. Waxaa shirkaa ka soo baxday oo Firdhiya saxeexay, uu ka mid ahaa saxeexayaasha isagoo matalaya beesha Daarood Ismaaciil, oo ay ahayd inuu kaadhkooda oo dhan isagu xoqdo, uu yidhaahda waxaa subaxdaa Xasan Sheikh u ogolaa wax kasta oo uu afkiisa soo mariya. Firdhiye ma ay dhicin. Wuxuu saxeexay in dib loo qaabeeyo SSC Khaatumo. Intaasaynu ku lahay aan dhammeeya inaad. Wuxuu kaluu saxeexay in Jubbaland la burburiyo. Waa shirka qodobkii shirkii ay ka soo baxday in Jubbaland cusub la dhiso. Aan dhammays war muur galanimayo.
War waxaa kaga teganaa meesha naga.
War miyaa dhegaysan karmayna? Dhegaysta.
Maxaa noo akhriyaysaa annaga caawa
Jijib baanu ku akriyaynaa, af Soomaaliyan ku hadlayna, Ingiriis ku hadlayna. Waxaa dhacday
Waxa maxaa noogu jira annaga?
War annaga wax noogu jiraana dhegayso.
Wari abud baa ku jirta waa
Allaha ka qaylina, dhegaystahay nimanyow. Qof aan warhayn baa tihiin, dadaan warhayn. Waxaa dhacday marka
Waxaana ka sheekeynaysa adigu qurbaad ka jirtay, qurbaad ka jirtay.
War qurba kama jiro anigu dalka Laascanood baan joogaa.
Gabadha Halkaa qol kale baad iskuma tihiin, annaga runta ku sheegaynay.
War ma nihin, anigu Laascanood weligayba kama bixinaya. Dhegaysta in adeer Axmed Maxamedow, yaan iidku ku gaadhin. Waxaa dhacday Waa soo dhigaya.
Soo dhig inaad yar.
Soo dhig hadalka.
Soo dhig. Warsamow, Wuxuu ka sheekaynayo wax dani noogu jirto maaha.
Damay ha qaylinina. War waa ku jirtaa, dhegayso.
Annaga Axmed Madoobe halkan tegay, Axmed Madoobe Annagaa kuu sheegan runta, Axmed Madoobe annagaa seexanay.
Nabiga ku salli. War Axmed
Puntlandna danina waa la soo qabanaya, waxna uma qaban
Aniga
War in adeer horta nabiga ku salli. Nin baa su'aal weydiiyey, su'aasha ka jawaabaya inaad sug.
Ka jawaab waaye.
Muud gal.
Hooy.
Muud gal, ha qaylinina, muud gala.
Dani waa dhigaysaa walaale.
Balada kawdhadee.
Dhig madaxweyne.
Waxaa dhacday inaad sug ma jartan, inaad muud ii galaan raalli adayga. Waxaa dhacday waxay socotay, waxaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waxaa la yidhi deegaanka
Ku dhawaaqo dee inaad halkiis fadhi tahay.
Waa soo dhigaya, dhegeyso. Waxaa la yidhi deegaanadaadii Nin baa su'aal weydiiyey, su'aashiisa hadda ka jawaabaya
dhigitaanba maaha. Waxa ku jira wax dood sidan.
Inaad Caawo
suga. Hadda war maya, su'aashii ninkaa qudha ka jawaabaya, aamusa, ha qaylinina, markaasaad wada yabaqdaan sidaa tihiin Nooc kale.
Badaha ka bax.
War sug, haddaan kaaga jawaabayaa, sug.
Sheegaysaa.
War niyow, hadalka dhegeysta, ha qaylinine. Waxaa dhacday ninkii la oran jiray Xamsa wuxuu yimi Laascaanood. Anuu xaadir baan ahaa. Hadduu yimi Laascaanood, Laascaanood markuu yimi Xamse wuxuu la hadlay ninkii la oran jiray Firdhiye. Wuxuu niyow maxaabiis baa joogta, maxaabiistaasi waa maxaabiis Soomaaliyeed, anna ra'iisul wasaarihii dalkaan ahay, waxaa inaad igu sharaftaa maxaabiistan qayb ka mida.
Wuu istaahili.
Dhegeysa, inaa argacli u istaahil, annaka hana orane, hadalkaaga sug niyow balada kowdhe.
Annaga madani baa noo keenay mise Axmed baa noo keenay?
Madani baa noo keenay, annakana orane, dhegeyso.